Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 6da bisha Sebtembar ee sanada 2021-ka. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa isla dalka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Waxaad moodaa in xaaladdu ay meel inkaaran marayso, isla markaasina waxaa ka hadlay arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho xalay ee la isugu jawaabay, isla markaasina khilaafkan weyn ee soo kala dhexgalaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa ka hadlay qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee iyagu ku badan gobolka Banaadir iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka iyo sidoo kale qaybo ka mida dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa iyagu ka wada hadlay arrintaasi. Siyaabo kala duwan ayayna uga hadleen. Waxaynu eegi doonaa balqaabka ay uga hadleen. Midowda musharaxiinta oo hadlay waxa ay si toosa u taageereen go-aankii ra-iisul wasaaraha. Beelaha iyaguna Hawiye ee gobolka Banaadir ku badan iyagana war bay soo saareen. Sidoo kale xoogagii mucaaradka ahaa iyaguna war kale ayay soo saareen ee Ciidanka Badbaado Qaran markaasi iyagu madaxda ka ahaa. Sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ka mid a, gaar ahaana Jubbaland, iyaduna war bay soo saartay. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdille. Jaamacow, waxaan ka sheekeeyey warar bay soo kala saareen. Waxa ugu muhiimsan aan aadayno, bal ha ii dambeeyaan maamul goboleedyada iyo qolooyinka kale mucaaradke attentionkan. Marka hadda xaaladdu halkan marayso, gobolka Banaadir beelo kala duwan oo Soomaaliyeed baa degan, haddana beelaa usii badan marka xaqiiqada laga hadlayo oo odayaashoodii dhaqanka iyo guurtigoodii ay meesha joogaan. Maxay yidhaheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ma aha Muqdisho oo keliya, dhammaan Soomaaliya oo dhan, ummadii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto xaaladan way la socotaa, qaska iyo labka Muqdisho ka jira. Waxa weeyaan hal wax un baana laga hadlayaa, in xaaladda dalka si dhab ah loo wajaho oo maxaanku idhaahdaa to xaqiiqda loo soo laabto, oo kooxda isku dayeysa inay dalka afduubaan ama maaragtay to iyagu sida ay rabaan ay ka yeelaan ay isku daygaas iyo damaaciga foosha xun ay joojiyaan, oo xaaladda dalka aan maaragtay to qas iyo lab loo horseedin. Kiiskii ka dhashay maqnaanshaha Ikraan weeye dhibaatada meesha taalla. Qof Soomaaliya oo maanta kooxdan Villa Soomaaliya joogta ugu maaragtay garaabahayaana ma uu jiro. Kiiskan dhacay waxaa maaragtay dhibka ka dambayn doona yaa laga wada fakerayaa hadda. Waxaana muuqata hadda qolada Villa Soomaaliya inay isu diyaarinayaan in maxaanku idhaahdaa to ay wax kasta oo ay isku difaaci karaan ay la yimaadaan meesha Muqdishona ay balaaya ka dhacdo. Marka waxa laga qaylinayo ee laga hadlayo ayaa waxay tahay inaan Muqdisho dhib ka dhicin, ee ciddii gabadha afduubtay ee xiisadan iyo xasaradan kicisay geeri iyo nolol gabadha Ikraan ahayd meel in lagu sheego, iyagana sharciga la horkeeno, cadaaladda ay maaragtay wajahaan. Laakiin waxa la diidaya waxay tahay in cadaaladii la wajaho. Dhibku marka waxa weeyaan ma aha Muqdisho oo keliya. Xanuunka maqnaanshaha gabadha Ikraan ahayd Soomaaliya oo dhan buu saameeyey. Qof kastoo Soomaaliya aha ka danqaday qaabka foosha xun ee haddana loo maareeyey, qaabka yasidda maaragtay caqliga ummadda ah ee lagu ciyaaraya caqliga ummadda, ee inta 2 bilood la aamusnaa laleeyahay gabadhii kooxiblaa meelaha ku qaratay oo Allaha u naxariisto la soo yidhi. Yacni waxa weeyaan waa wax maaragtay waa ihaano weeyaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa saddex qof ama afar qof waxay isku dayeysaa inay ihaanaysato. Waxa marka laga qayliyayo ee dhibaatadu ay ka taagan tahay waa intaa un, in ummadda si maaragtay miirqab ah loola hadlo, eedaysanayaashii gabadhiina meel lagu sheego, haddii gabadhii aan meel lagu sheegin meydkeedii la keeno, haddii marka eedaysanayaashii ka dambeeyey falkanna lala xisaabtamo. Qoladan Villa Soomaaliya waxay diidan tahay waa intaa, waxay intan ummaddani doonaysana waa intaa, inta laysku hayo intan wey un.
Okay, beelahan marka may kasoo horjeedsadeen hadda go-aanka madaxweynaha?
Beelahan waa yani beela maaha, waa ummadda Soomaaliyeed wey, not Ummadda Soomaaliyeed maaha gobolka Banaadir.
Ummadii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir baan ka hadlay.
Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto qof dulmi aqbalahayaa ma jiro. Dulmiga laga soo horjeestay reer Muqdishona hormuud bay u yihiin. Waxay diidan yihiin dulmiga uu Farmaajo dulmigii isagu Muqdisho uu ku hayay mid ka weyn buu rabaa haddana inuu ugu sii maaragtay usii hoosgeliyo oo uu isagaa dulmay soo maaha.
Maxay yidhaheen marka?
Maantana wuxuu rabaa inuu Fahad u dulmo. Eg, Qofkii saad ogeed loo soo dhoweeyey, saad ogeed loo xambaaray, waxaad ogeed ee dabaaldeg ahaa Muqdisho ay ka dhaceen 4 sano oo dulmi iyo tacadi iyo xadgudub iyo balaayo dhan ah inta lagu soo sameeyey, hadda uu indhacadays ku fadhiyo ayaa haddana wuxuu leeyahay wixii anigu 4ta sano aan idinku samaynayay ee xumaan ahaa ee aad iigu dulqaadanayseen, tu ka xun baan haddana yaan idinku samaynayaa, oo ah in aan idin duleeyo maxaan ku dhahay koox dambiilayaalahoo kale. Waayo kooxdani aniga noloshayda iyo naftayda iyo mas-uul ka yihiin. Marka hal qof baa igala qiimo badan ummadda Muqdisho oo dhan, Fahad Yaasiin baa kala qiimo badan.
Ya.
Ummadda Muqdisho ku dhaqan oo dhan Fahad Yaasiin baa kala qiimo badan Farmaajo.
Horta Farmaajo gabadhan kiiskeeda ma ka hadlay weli?
Maya, kama waan kana hadli uma hayo, sababtoo ah wixii lagu sameeyey wuu og yahay, haddaanu ogeyna maba dhacdeenba.
Macnaha arrintan waxoogaa uga yaabaa.
Gabadhu xog bay haysay, gabadhu xogo waaweyn bay haysay. Agaasimaha qaybta sirdoonka internetka ee hay-adda nabad sugidda ay ahayd, sooma garan, qaybta amniga internetka iyo gabadhu gacanta iyo gabadhu agaasinka ahayd oo gacanta ku haysay, xog badan bay haysay. Dhalinyaradii ku leeatay meesha la yidhahdo Eritrea ee dagaalka Tigreega loo qaaday xogtoodii bay haysay, intii ka dhimatay bay haysay, dagaalka intii gashay bay haysay, intii tababarka ku dhimatay oo dhan bay haysay, inta dhaawaca ahay haysay, maxaan ku intii ciidamada Eritrea dilaan bay haysay, injineeryadiisuna xog hayn bay u ahayd.
Injineeryadiisuna
Waxyaa xog badan bay gabadhu haysay.
Computerkeeda waa laga qaatay gabadha sida la sheegay.
Soomaa garan, dabcan computerka iyo telefonka waa laga qaatay.
Okay, halkaa ii kaadi.
Marka muhiimadda waxay tahay waxa kacsan ee
Farmaajo marka waxaad leedahay arrinta waxba ka ogyahay.
hadduu wuxuuna ogeyn Soomaaliya kamaba dhici karaanba, sababtoo ah shaqada hay-adda nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Fahad xukumo, wax uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogeyn ma samayn karto.
Muxuu uga hadli lahayaa markii
Amar uun isaga ka soo fulinna ma xataa hal qof ah lama dharbaaxi karo hadduuna dhihin hala dharbaaxo. Askarigii dharbaaxana waa lala xisaabtami. Marka muhiimadda waxay tahay waxaan wax la isla ogyahay ummadda Muqdisho ku dhaqan oo dhan, ummadda Muqdisho ku dhaqan oo dhan, faryarada Fahad Yaasiin baa kala qiimo badan Farmaajo.
Madaxweynihi marka isagoon ka hadlin isagoon ka hadlin Madaxweynihii isagoon gabadha kiiskeedii ka hadlin inuu Fahad xilkii ku nageeyo, maxay dhadhamaysaa?
Dee waa sax, waa difaacaysa. Dee qof wuu yeeli lahaa inta Fahad haddii xilka laga qaada Farmaajo ma joogayo, xaq buu leeyahay.
Halka ii daada. Marka waan garanay dadkii Soomaaliyada Muqdisho saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaan taageersanaa anagu go'aanka ra'iisul wasaaraha, madaxweynahana meesha waxba kuma yaalo. Waayahay, waan garanay. Xoogagii mucaaradka ahaa ama qoladii Badbaado Qaran la baxday iyagu maxay yidhaheen?
Kuwaas horta waa afku xooglayaal weeyo. Qoladaas waxaa weeye kursiga ma rabaa Farmaajo inay ka kacsadaan.
Hay.
Inta badan dan ummadeed ma wadaan.
Ma wadaan.
Xaqiiqda laga hadlaa, ma ogtahay siyaasiyiintan, nin siyaasi oo qaylinaya haddaa aragto, intaadan siyaasadda soo gelin horta danaha ummadda ka shaqee, lagugu barto waxa wanaagga. Marka lagugu barto damacaaga iyo dantaadu waa sax inaad kursiga u orodo, laakiin wax walba in kursiga laga hormariyo macno ma keenayso.
Haye.
Laakiin maanta Farmaajo wuxuu ku jiraa dabinkii ay ku dili lahaayeen, dabinkii ay ku dili lahaayeen yuu galay, haa.
Ya. Yuu u galay. Oo muxuu yahay dabankaas?
Waa arrinta dee isagoon ka hadlin, fiiri dhibaatadii Muqdisho ka taagnayd isagoon ka hadlin Farmaajo, 1000 qof baa Muqdisho ku dhimatay oo kama hadlin, xataa kama tacsiyin. Soomaaliya qaraxii Soobe, maxaan ku idhahdaa, wixii adogeeda dhibaato ahaa ee dalka Soomaaliya ka dhacahayay, mid walba ah inuu intuu uun kor tago ka soo noqdo mooyaane, oo dhaho tallaabaan qaadayna wax noocaasa uu yidhaahdo mooyaane, kadibna uu meesha iska gala mooyaane, yacni horta wax uu qabtay haba yaraatee ma ay jirto. Oo markii dhinac dhan walba laga fiiriyo, yacni Muqdishada miyuu waxaad is leedahay yacni cadaawe la diriraya Muqdisho yuu ahaa, cadow Muqdisho la diriraya. Isagoon marka ka hadlin gabadhii dhibkii gaadhay, ummaddii Soomaaliyeed ee qayliyeysay aan ka hadlin, carruurtii adogeydee loo qaaday xaggaa iyo Eritrea ee dagaalkii Tigreega lala aaday isagoon weli ka hadlin, isagoon qaraxaysooba ka hadlin, dhibaato ummaddan Muqdisho ay sheegato oo weligii uu ka hadlay ma jirto. Tii iyadu ay taagan tahay yaa ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi Fahad Yaasiin baan xilka ka joojiyey. Kama joojin kartid, shaqadaada qabsa buu yidhi.
Shaqadaada.
Shaqadaada sidii u wado.
Maxay tahay shaqadiisu?
Yacni isagu marka awoodda uu is leeyahay, awoodda uu leeyahay ama uu isbidayahay maxay tahay? Aniga Farmaajo waxaan u arkaa
Qoladan maxay yidhaheen Farmaajo ii kaadiya qoladii Badbaado Qaran?
Tama qoladan Badbaado Qaran waxay waa iyagu iska hadleen uun. Iyo waxay yidhaahdeen meesha waxa weeyaan ninkan waa in dalka uu ka baxo camal wax camal ba kolley qolyihii waxoodii waa u diyaar. Farmaajona Waxaa weeyaan xoogaa ciidan hadduu ciidanka ku kalsoonaan waayana dee wuu iska tegi. Haddii kalena wakaasa. Laakiin qoladii Badbaado Qaran maleeshiyaadkoodii waa diyaarsadeen. Awal hore Muuse horta intiisii waa haystay.
Muuse Suudi.
Ha. Oo awal horeba diyaar bay ahaayeen oo mariinada u joogeen. Inta kalena ma sii fogo oo maxaan ku dhahay to Hareeri Caadli iyo meelaha yaa laga keeni.
Away,
Caliyaali iyo Hareeri Caadli inta udhaxaysay joogaan.
Ninkii Janaka aaway, magaca lahaa?
Kee?
John.
Yo, John ma aqaan. John xaggaa iyo Galmudug baa loo kabtuuray. Ma John meesha waxba kama ahayne, meesha raggii wax ka ahaa waa joogaan.
Halka ayuu ka
John nan naftiisa la cararay oo shir kale la galay buu ahaa.
Maamul goboleedyada maxay yidhahdeen?
Marka muhiimadda waxay tahay sida hadda ay wax u muuqdaan in uu dib u soo celinayo Farmaajo, maxaan ku dhahaa, foolxumadii Muqdisho ka dhacday oo kale. Maamul goboleedyadu dee waa 3 iyo 2.
Ko.
Saddex iyagu de waa ilmo Farmaajo oo iyaga waxba hadda anugu ka sheegi mahayo. Labadiina mid baa hadashay oo tidhi, maxaan ku idhahdaa, annaga go-aanka ra-iisul wasaaraha, qof kasta oo caafimaad qaba oo Soomaaliya wuu og yahay Farmaajo inuu khaldan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo caafimaad qaba. Niman waaweyn waxaan arkaya ku doodahaya Ikraan Nairobi bay joogtaa oo dugsi iskuul bayba ka dhigataa, dugsi qur-aan bay gashay.
Ya.
Oo dowladda Kenya yaa 12 milyan oo dollar yaa siisayoo 12-kii milyan dugsi qur-aan bay ku gashay.
Hey, astaqfirullah.
Ya, yacni dulmiga intaa la eg dul wax markaad taageerayso, caqli baa lagu daraa, cilmi baa lagu daraa, aqoon baa lagu daraa, islaamnimaa lagu daraa, iimaan baa lagu daraa. Qofka aad taageerayso iyo ka aad maaragtay mucaaradayso, sida Ilaahay baa garanaya koodii ku anfici kara iyo koodii wax ku tari kara. Laakiin haddaad uun hal mar ah si maaragtay wuxuushnimo ah aad wax u taageerto ama aad u mucaaradado oodan caqliba ku darin, oo yani waa axmaqnimo weeyaan. Marka waxaweyaan Farmaajona in dembi laga gala maaha iyo Fahad Yaasiin kuwana in dembi laga gala maaha. Markaad wax taageerayso waa inaad caqli ku darto. Ana waxaan u arkaa marka farsamada hadda meesha socota, golihii Badbaado Qaran qorshahooda iyaga warkoodu waa cad yahay oo waa caddeeyeen odayaashii beelaha ee Muqdisho, ummadii Soomaaliyeed oo dhan reer Muqdisho maanta wakiil ka ah. Geediga halka loo rarayana iyagaa la weydiinay. Farmaajo laakiin iska bax kuma baxayo. 8 bilood ka hor, 8 bilood ka hor yaan halkan anoo fadhiya yaan ereygaa isticmaalay: Farmaajo iska bax, waqtigii waa kaa dhammaaday, kuma baxayo.
Halka ii kaadi, halka ii kaadi. Wuxuu doonaa
100 doorasho haddii intii la qabto uu laga guulaysto, meel uma jeedo Farmaajo.
Ma baxayo.
Meel looma socdo.
Waay, halka igu kaadi hadda. Qoladii telefishinka qaranka waxaa la yidhi iyaga dhib weyn baa haysto, kii hadlaba wixiisa soo gelinaya.
Way ku quman yihiin, waa dimuqraadiyad wey.
Waay.
Dimuqraadiyadda waa inay ka hirgasho marka koowaad. Maxaan ku idhahdaa, ha, meesha inay ka hirgasho wey.
Warbaahinta qaranka. Hey, marka hadda waa dimuqraadiyad le.
Ha, meesha anoo yar baan tegi jiray, moogtahay, meel yaro meel agteeda la yidhahdo Kamaaludiin la yidhaahdo oo lagu qaban jiray kadiska. Allahu naxariistay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanki iyo adigoo kooxda Iftin. Marka anoo yar baan waagaa tegi jiray, adigu 88-dii iyo 89-kii labadaba waxaan kaga qayb galay
Kadiskii.
Kadiskii baan kaga qayb galay, haa. Marka dimuqraadiyaddu kow waa inay halkaa ka bilaabato.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waa soo koobaynaa barnaamijka. Hadda banoonigu wuxuu la jiraa Maxamed Xuseen.
Ha.
Rooble la jiraa.
Ha.
Rooble haddii uu yidhahdo Farmaajo sharci darru meesha ku jooga waa in laga soo saaro, ereyga sidaa hadduu isticmaalo maxaa dhacaya?
De waa waxa weeyaan, Farmaajo isba is og yahay inuusan sharci ku joogin. Laga soo bilaabo bishii la dhihi jiray, hadda bishii sagaalaad baan ku jirnaa, soo maaha? 7 bilood buu wuxuu ku joogaa xaaraan. 7-daa bilood ka badan kuguma dari karna hadday dhahaan reer Muqdisho, boorsadiisu iska qaadan.
Dagaal inuu dhacaa suuragal ma tahay?
Awal wuu isku dayay, hadda waanigo kale iska bax kuma baxayaba. Farmaajo wuxuu haystaa 4000 oo qof buu haystaa oo magacyo loo bixiya, Waran iyo Waraf iyo Haramacad iyo Dhurwaa iyo maxaanku idhaahdaa dabacadeeye iyo wax loo bixiyo maleeshiyaad ah. Waraf haddaad maqasho waa maleeshiyaad, Waran haddaad maqasho waa maleeshiya. Dhammaantood ciidan qaran maaha. Waxaan Farmaajo samaystay. Haramacad waa maleeshiyo, waxaan oo dhan Gorgor waa maleeshiyo yay noqdeen. Awal hore ciidan qaran bay ahaayeen, laakiin taliyihii iyo askarigii raaca Farmaajo waa lala xisaabtamay. Intii qabiil ahaan meesha ku joogtayna ha iska baxaan oo ay reerahooda ha difaacdaan, qoryahan ha la tagaan. Intii ay ummad iyagana dhibgaari lahaa dad kalena dhib, sababtoo ah ma jiro caqli talinaya oo wanaag ka talinaya oo qofkii lagu aaminay qaranka Soomaaliyeed habeen qarannimo Soomaaliyeed difaaceed iyo u dadaalkeed muuna gelin. Anu waxaan Cabdullaahi Farmaajo waxaan dhihi lahaa, walaalow, Soomaaliya intaad yeeli kartay waad yeeshay.
Waxaad ka bi'in jirtay, ka bi'in kartay, waad ka bi'isay. Xadhig habeen uma aadan hagaajinin. Madaxweynaha dhan ee dalka Soomaaliya soo xukumaya 4ta sano, 2 daqiiqo war ah inuu soo duubo mooyaane weligii shir jaraa'id ma qabanin. Dal iyo dad aadan warbixin siinaynin seed u xukuntaa? Adduunka caalamka madaxweynayaashu waxay si bilo ah u qabtaan shir jaraa'id. Haddii uu baxana, markuu baxayana shir jaraa'id buu qabtaa oo uu ku faahfaahiya ujeedka socdaalkiisa iyo danaha uu u baxayo. Markuu soo baxana, markuu soo noqdana, waxa uu ka hadlaa wixii usoo qabsoomay. Marka dal aadan wixii kusoo siyaaday iyo wixii ka dhacay 4 sano aadan ka sheegin, intaa ka badan waa axmaqnimo iyo caqli xumo in laguu sii dulqaato. Dadka kamana caqli badnid, kamana cilmi badnid, way kuu dulqaateen, way kuu samreen. Axadkii ugu liitay ee soo mara yaa tahay. Intii Allaha kugu anfaco waa qaadatay taytalkii madaxweynenimada. Marka intii dhiig kala daadan lahaa, adiguna dhiig ha horseedin oo horey waa u daadisay, horey waa u daadisay, mid intii ka badan ha daadinina walaalow, si nabad ah isaga tag.
Mahadsanid Jaamac Gallad ayuu ahaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.